Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaado mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kooxii huwanta iyo argagixisadaha ee Laascaanood fadhiyey ayaa markii ay Jamhuuriyadda Somaliland waxba ay ka qaadi weyday tallaabo, iyagoo ayaa hadda markaasi tallaabo ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku dhawaaqay. Shirkii halkaasi laga cantatabayey ayaa waxa ay hadda markaasi ay kaga dhawaaqeen maanta in ay rabaan inay xoog kula wareegaan oo ay qabsadaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo oo shuruudo adag ku xidhay xukuumadda Somaliland oo markaasi sheegay haddii la doonayo maxaabiista ay ka hayaan markaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee huwantu ay haysato in la soo daayo, waxay yidhaahdeen waa in Ceerigaabo toos ay xukuumadda Somaliland uga baxdaa. Haddaba shuruudahan hadda ay markaasi huwantu ku xidhay sii deynta maxaabiista iyo markaa gorgortankan ay hadda wadaan ayaa waxa ay markaasi dadka aqoon-yahanka iyo diblomaasiyiinta reer Somaliland iyo kuwa caalamkuba ay ku sheegeen in ay tahay marka in arrinkaasi uu yahay mid loo seete dheereeyey huwanta. Huwantu markay aragtay inaanay wax tallaabo ah laga qaadaynin oo siday doonaan ay shir ugu qabsan karaan, oo xitaa ra-iisul wasaarihii dowladda fadhiidka Soomaaliya uu yimid Laascaanood oo tallaabo ilayn xabadna kor waa loo ridaaye laga waayey baa layidhi dhinaca xukuumadda cusub, ayaa hadda waxa ay wadaan iyagii in ay markaasi ay weeraro dee diblomaasiyadeed ay soo qaadaanba. Haddaba waa maxay sababta ay xukuumadda Somaliland tallaabo uga qaadi laadahay kooxaha huwanta iyo argagixisadii nabaddiidka bariga Sool fadhiya ee maalin walba tallaabooyin ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsanaya? Maxaase loo leeyahay Puntland ayaa markaasi tallaabo ka qaadaysa ama Puntland ayaa howlgal wada? Maxay Somaliland iyada howlgal fulin leedahay? Su-aalaha iyo su-aalo lamid ah ayaa hadda dul hoganaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland siday uga jawaabi lahayd. Iyo dhinaca kale, Puntland oo ku dhawaaqday waaran soo qabashaa lagu soo xidhayo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid ee markaa hore u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, kaasi oo markaa hadda horboodaya shirka laga furay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidamada qaranka Somaliland oo markaa tallaabo adag ka qaaday, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha oo howlgallo ay ka fuliyeen bariga Sanaag iyo xeebaha Laasqoray kusoo qabqabtay kooxo iyagu ah markaa qaar sharci darro, qaab sharci darro ah uga kalluumaysanaya xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa haddaba aada loo ammaanayaa ilaalada xeebaha ee markaasi ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda xitaa lasoo jeedinayaba, sida markaasi warbaahinta waaweyn ee caalamku ay sheegayaan, sida Middle East Forum oo kale ayaa sheegay in ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada koonfurta Yemen haddii ay iskaashadaan ay Xuutiyiinta xididada u siibi doonaan, oo markaasi awood buuxda oo in caalamku uu ku xisaabtamo ay tahay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee waxa uu soo jiitamaba oo kolba uu dib u dhacaba shirweynihii ay markaasi kooxaha nabaddiidka Laascaanood fadhiya iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay markaasi ka wadeen ee ay rabeen inay ku qabtaan magaalada Laascaanood ayaa maanta furmay. Waxaana shirweynahaasi uu yahay markaa mid hadda ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay laba ujeedo waaweyn ay ka leedahay, kaasi oo ugu horeyso horta inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku burburiso oo markaasi caddayso in gobolada Sool iyo Sanaag aanay ka tirsanayn markaa Somaliland ee ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Taasi ayaa ujeedka ugu weyn ee shirkaasi loo qabanayo, si ay markaasi u xaqiijiyeen hadafkaasina. Waxay markaasi lacag iyo maal iyo mool iyo wax walba iskugu geeyeen dowladda fadhiidka Soomaaliya sidii shirweynahaasi loo qaban lahaa. Dadka qaarkood ayaa u haystay in Puntland duulimaad lagu yahay oo markaasi u cudurdaarayay dhinaca xukuumadda Somaliland inay sacabada, inay gacmaha iska laabato oo sacaboole iska ahaato, indhahana ka daawato oo ay u dayso markaasi Puntland, waayo Puntland ba wax ka qabanaysa baa lalahaa. Dad badan baana u cudurdaarayay markaa xukuumadda Somaliland tallaabada ay qaadi weyday. Laakiinse waxa weeye markii ay Somaliland ka gaabsatay ee ay tallaabo soo qaadi weyday ee ay kelmad ka odhan weyday, iyagii baaba hadda markaas soo durdurinayaba oo markaasi Dee la kari laayahayba, waxaanay taagan yihiin Ceergabo ayaanu qabsanaynaa bay yidhahdeen. Waxaanay halkaa kaga dhawaaqeen oo ay markaa shuruud kaga dhigeen in maxaabiistaasi ay soo daynayaan keliya waa maxaabiista ciidamada qaranka ee ay qabsadeen markaa dhacdadii Gooja Cadde ee halkaa ka dhacday, kaasi oo hadda ay soo daynteeda ay ka dhigeen shuruud, ay yidhahdeen waa in xukuumadda cusub ka baxdaa Ceerigaabo oo markaasi Ceerigaabo ay ahaataa meel ay huwantu ka taliso. Taa darteed ayuun baanu ku sii dayn karnaa bay yidhahdeen, wax maxaabiistan soo daynaynaana ma jirto. Gorgortankan ay bilaabeen iyo markaa hadda dee fadhfadhani waxaa la sheegaya falanqeeyayaashu ay markaa eeda dusha ka saarayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay dhaqdhaqaaq muujin lahayd oo markii koowaad ayaan xitaa anuu barnaamij baan ka sameeyey oo xukuumadda waan u jeediyey talo ah, markii uu ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya imanayey, haddii ay ficil muujin lahaayeen oo markaasi ay halkaa ileen dhowr suugna kor waa loo ridaayo, dhaqdhaqaaqa ciidan waa la muujiyaaye. Ninkaasi markii loo ogolaaday inuu free ku soo dego markaasi Laasacaanood oo uu markaa taxtaxaasho, waxa weeyaan waa mashkaxii koowaad markaasaa la geliyey xukuumaddan. Markay hadli weyday, tallaabo qaadi weyday, ayaa la yidhi dee sidii doona waa laga yeelayaa. Laakiin maalintaa haddii inuu xitaa kooxahan, ma garatay, argagixisada ee la dagaalama dowladda fadhiidka, ma garatay, markay dee shir caalami ama, ma garatay, mas-uuliyiin ka socota caalamku markay u yimaadaan Xamar, hoobiyayaal waxbay ridaan, moogta. Waa awood muujin, awood yacni markuu qofku ku jiro dee dagaal inuubu ismuujiyaa, moogta. Laakiin markaad sacabada iyo afka iyo indhahaba laabatid ee shib tirahdid, dee waxa weeyaan wax kastoo lagu marsanaya iyo kaadh walba. Marka xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedeeyey markii ay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya gacmaha ka laabatay, indhaha ka laabatay, afka ka laabatay ee juuq iyo jaaq toona oran weyday, ayaa la yidhi wax walba oo la marsan karaa qolyahan. Taasi baana keentay maanta in dee halkaas shudweynaha lagu durduriyo oo weliba la leeyahay maxaabiis haddaad u baahan tihiin, waxaa ka gaadhay kibir ka gaadhay, haddaad doonaysaan maxaabiis, yani awood ma lihidin weeyaan, mogta. Waxa weeyaan waa inaad Ceergaaba ka baxdaan oo gorgorta kaasay taagan yihiin. Calaaya kulli xaal, xukuumaddan oo runtii, ma garatay, lagu eedeynayo dee inay tahay markaa nabad jacayl heerkaa ka taaganta, dee waabay dhaaftayba xadkii nabad jacaylka ileen. In badan ayuu madaxweynaha Somaliland ku celceliyo lahaa nabad, nabad baan doonaynaa. Nabad jacayl way dhaaftay xadkan. Waxa weeyaan xadkii yacni aad in uun ismuujin lahayd. Dowladnimada waxa weeyaan mar walba inaad tidhaahdid nabad, nabad, yacni caqligal maaha. Marka kabaha lagula dul marayo qarannimada, kabaha lala dul marayo, waa inaad toostaa dee oo moogtahay inuu ficil muujisaa. Puntland taasaaba dhaanta baa lagu leeyahay oo waaran soo qabashaa bay tidhi hala soo qabto Cabdirashiidkii ka tirsanaa baarlamaanku, markaasi meesha dhex boodaya, moogtahay, baarlamaanka Puntland ka tirsanaa Warsangeli. Ninkaasi ayaa hadda isaguna waxa uu sheegay in iska casilay xilkaasi oo uu leeyahay waxa aan markaasi ku biiray maamulka meesha laga malaq boodhinayo. Haddaba xildhibaanada waxaa la yidhi doorashada Soomaaliya xaggii Garoowe laga xuli jiray, Laascaanood baaba hadda laga xulayaa baa lagu leeyahay. Marka haddaad u yara fiirsatid dhinaca xukuumadda, waxa Somaliland oo kale dadka yacni dee u dhuun daloolaa waxay leeyihiin waar meeshan loolanka Xasan Sheekh iyo Puntland baa dhex marayaayo, Somaliland shuqul kuma lehe, maxaa dee inaga daayo dadka qaarkood leeyihiin. Laakiin shuqul wuu ku leeyahay. So kuwan maxaabiistaadii kugula gorgortamay kuleba, ma garatay, Ceergaabaan ku soconnaa, haddii aad u baahantihin maxaabiistiina Ceergaaba noo banneeya, iyagii baa ku soo doonanaya markaad sacabada ka laabatid. Dee taasi haddaad sii daawatidna dowladnimada iyo qarannimada waxyeello weyn bay geysanaysaa. Calaa kulli xaal, waxaa arrinkan markaa loo soo jeedinayaa in xukuumaddu fadhiga ka kacdo oo markaasi ay difaacdo qarannimada Somaliland, inkastoo la sheegayo in markaa guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon uu isaga laftarkiisu hadlay maanta, uu yidhi, uu caddeeyey sidaan u hadlaya ayuunbuu sheegay, waxaa duulaan cad lagu soo qaaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Talina waa duulaan cad in indhaha laga daawado maahay, waa in tallaabo adag laga qaado, halkay ku shirayaan markaasi weeraro toosa lagu qaado. Dee waxa weeyaan in ficil la muujiyo buu yidhi, waayo qarannimadii Somaliland ayaa markaasi hadda baaba ku jirto oo qarkas kasii dhacaysa oo qarka saaran. Barnaamijka intaasu ku dhayay, nabadgelyo.